Xagga Wajaale ayay ka tirsanaysaa Bushaaro in ay juga gaadhsiiyeen.
Xaafiyadii weyneeda Bushaaro Cali Baanday ayaan kusoo toosay iyadoo la xidhay. Horta xadhiggu waa kala dhowrna, dadku siyaabahay u falcelinayeen.
Marka Coldoon waxaan lahaa, haddaad adu naftaada aanaad jeclayn oo naftaada adu aanaad ka naxayn, dee kolley waalidkaa, hooyadaa iyo caruurtaadii oo sanadkii dhoweed aan ku arkin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaan islaamka. Waxaan rajeynaa idinka faraxsan maalintiina tana muuqaalkan si nabad ku daawan doontaan. Wax kasta ku taa wanaagsan. Ugu horreynba, si aad update-keena u socotid wax walbo dhacay maalinta afar muuqaal, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la giray. Qof kastoo muuqaalka daawanaya like kasaasi muuqaalku baa waayahay. Sida muuqaalka sar ku saartay, muuqaalkan isaga muuqaalkeena doorimo waxaa ku saabsay arrinta wariye Bishaaro oo xaaladada caafimaad aad iyo aad looga soo deerinayo, sawir la keenay oo muujinayo qaabka wariyaha loo dilay, isla markaasina lasoo sheegay in lagu jir dilay gudaha xabsiga Hargeysa. Warar badan oo hadda soo dhacayo oo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in wariye Bishaaro lagala baxay xabsiga dhexe Hargeysa. Wax kasto halkan kusoo gudbinaya cadeynta ayaa wataa fiiro gaar ah. Intaa barnaamijkeena bilaabin ka hor, horta barnaamijyada halkan kasoo sidaayo ma aha kuwo aad dad gaara ku ataagaraynayo. Soomaalida gudahooda wax ka dhaco, shanta Soomaaliya kasoo hadlaa. Dhacdooyinka Xamar kasoo dhaco, hadaa waxay soo gudbiyay gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay guri xildhibaanada u shaqeynaysay. Marka haddii arrimaha Somaliland kasoo hadlo, dad waxaa jira walaalo Somaliland oo u maleeyo inaa aniga Somaliland necba. No, wax kastoo dhacan waa kasoo hadlaa. Barnaamijkeyga xumaan u fahan ama wanaag u fahan, taa waa gooni, laakiin anigu wax kastoo shanta Soomaali ka dhaco waa kasoo hadlaa. Wariye Bishaaran maanta cid igu qabsanaysa umaleyn maayo inay jirto inaan ka hadlo. Dee anigu warbaahintaasa ku jira, wixii ka dhacayo warbaahintaas lasoo tabinayo inaan soo tabiyo, anina dhinacii kasoo sheego, micnaheeda ma inaan cid gaara aan haysto. Waayahay, waxaa la dhahay wariye Bishaaro ayaa hadda xabsigii lagala baxay, meel loo qaatane lama garanayo. Sidaas baa hadda Facebook lagu hadalhayaa. Bishaaro waxaa laga keenay sawirkan oo xitaa laga yaabo YouTube inay ugu qabsado, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Sawirkan waa Bishaaro ee la leeyahay, alaa aclam, Ilaahay og, laakiin waxaa la leeyahay waa Bishaaro. Markaa wejigeeda si fiican u fiirisid, waa Bishaaro. Waa sawirkii ugu dambeeyaa laga soo qaado oo xabsiga Hargeysa lagu dhex dilay. Horta qalad waa inaa qof xabsi lagu dhex dilo. Qofka hadduu dambiilaya oo xitaa gacan ku dhiglaya, xataa qofkaasi waa inuu maraa sharci iyo kala dambeyn, waa inuu maraa, waa in maxkamad la saaraa. Marka Bishaaro waxaa leeyahay xabsigaa lagu dhex dilay. Waa kuwan Bishaaro qaraabadeeda oo aad iyo aad u xanaaqsan, isla markaasina dhahay tan iskagama halayo.
Habar Jeclo waa mid, labana ma noqoto. Meel kastoonu joognana waanu isu tirsannahay.
Maanta inaanu taas dee inaad dumarka naloo dhaafo, taana waa sugay.
Waana weriye, waa suxufiyad, xaq waxay u leedahay barnaamijkeedaaba dee hadalaba.
Dirbaaxa quudhe dugsaday dhaqayadeed maaliyo dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataa. Kaahinow, khalad baad adeer samaysay, laakiin waxaan kuu leenahay toobaddu waa kuu furan.
Annaga oo hablihii Habar Jecla sacabkaanu kuu garaacay, adiga iyo Suldaan Xasan, laba ninoo ilmaadeer baa tihi.
Halkaa igu jooji. Dadkan waa qaraabada gabadha lagu magacaabo Bishaaro oo aada u xanaaqsan, isla markaasina ka xanaaqsan gabadhooda xabsiga lagu haayo iyo sawirka laga keena oo leeyahay xabsiga lagu dhex dilay. Haddana waxaa soo baxa warar sheegayo in xabsigii guud ahaantiisba lagala baxay. Marka waa qaraabadeeda.
Kii hablihii hore garaacay ee hablihii hore jir dilay.
Muuse Biixi, waxaad ka baxsatay ee ka carartay ee hawd ka gashay caburin bay ahayd.
Inantii Maxamed Kaahin martiday magangeliyeyn waa.
Haddii aa maanta tidhaahdeen lama hadli karo, dee dadkaa sharoota ku wada.
Waxna way ku mucaaradayaan, waxna adigay ku raacayaan. Dad adiba sacabka kuu garaacaad leedahay.
Ragga meel kasta iskala soo dhaca oo
Markay dadkan leeyihiin qofkii hadlaba afka qabta, waxay ka wadaan Bishaaro waxaa lagu qabsaday muuqaalka shalaa soo siidaaya markay la daawada.
Shacab ahaan maanta Somaliland badbaado ayay inooga baahan tahay ee dawo uma aha durbaano la tumo. Waxaan doonaynaa Somaliland qurxoon. Waxaan rabnaa Somaliland sharciga iyo cadaaladda ay u siman yihiin taajirka iyo faqiirku. Waxaan rabnaa
Waa muuqaal ay ku dhaliilayso Somaliland, madaxweynaha hadda jooga ku dhaliilaysaa intiyaa lagu qabsaday. Marka waxay leeyihiin dadka madax banaanidoodu daaya, yani taas way fiican tahay qofka inuu madax banaan yahay. Muuqaalkii shalay soo sii daaya waa daawateen ayaa lagu qabsaday. Dhalinyaradan oo ayagana Hargeysa ku nool waxay leeyihiin Bishaaro deg deg haloo sii daayo.
Waa intan Bishaaro baanta ka hadlaya aniga.
Bishaaro Baande inagu dhawa kamarada way.
Shalayta la yidhi waxa lagu xidhay Wajaale.
Inanta Bishaaro Baandaad ka hadlaysaa? Yaa xidhay Bishaaro Baande?
Bishaaro Baando haddii reer daahirnimo lagaga baqi waayo, waxaan leeyahay Faarax Cabdinimadeeda shaqaynaysa.
Anoo reer Beylaa baa aan 24 saacadood iga xidhnaanay.
Waxaa tidhi haddii inanta Bishaaro Baande reer Yuusufnimo lagu soo deyn kari waayey.
Reer Beelinima lagu soo deynay.
Reer Beelinimo lagu sana Faarax Cabdullaahan miya?
Faarax Cabdillanimadeedaa shaqaynaysa.
Adigoo Beyla Faaraxa.
Anoo Beyle Faarax.
Horta Bishaaro qaabka loo qabta haddaan idinka dabageeyo, Hargeysa lagama qaban. Waxaa laga soo qabtay meel dhahay Wajaale ayaa laga soo qabtay, kadib Hargeysa la keenay. Su-aasha waxay tahay marka qof markuu dambiile yahay ama dembi lagu haysto, inkastoo Bishaaro wax lagu haystaan garinin, laakiin qofka hadduu dambiile yahay sharciga wuxuu dhigayaa in qofkaasi 48 saacadood in ka badan inaan xabsiga qofkaasi lagu hayn karin. Yani waa sida qaynuunka caalamiga uu dhigayo. Ninkan isagana wuxuu leeyahay sida tan.
Bushaaro waxaa laga soo qabtay Wajaale sida ay wararku sheegayaan, laakiin hadda waxay ku xidhan tahay saldhiggaa xagga Wajaale ayay ka tirsanaysaa Bushaaro in ay juga gaadhsiiyeen cagta iyo wejiga wax kaloo.
Wuxuu leeyahay ninkan dhaawac ka muuqda Bishaaro xabsi gudihiis laguma geysanine, kuwii kusoo qabanayay Wajaale ayaa dilay ayuu leeyahay, oo macnaha wejiga cag ka saaray. Haddaba waa cag caadi ayay wejiga ka saaray inuu leeyahay.
Dhibaato ay qabtaa ma jirto. Saldhigguna si wanaagsan buu ula dhaqmay. Codsiyadeedii dambe ay codsatayna waa loo hirgeliyey.
Nin keliya xaq u hadlaya ninkan waayo. Horta gabadha dhaawac waa jiraa, bubuunisna waa jiraa, laakiin aniga ma aaminayo xabsi lagu dhex dilo. Qof xabsi lagu dhex dili kara ma jirto. Laakiin waxaa saxa ninkan hadalkuu sheegayo oo ah in dadkii gabadhan soo qabanayay ee Wajaale kusoo qabtay inay dhib u geysteen askarta Soomaalida. Waxaa ka hadlaya waa ninkaan isagana ka hadlaya askarta Soomaalida. Asgeed oo Soomaaliya wuxuu garanaya qofkii xoog loo lasoo qabto, halkaan laga qabanaya qof waa lasoo jiidaya, waa la jirdilayaa, xabsiga xoog lagu keenaa. Dhaqankaa Soomaali maba joojin karaanba. Qofka markii la xiraayo warqad maxkamad waa in loo gooyaa. Wadamada caalamiga hore u maray ma arkaysa askari inta soo ordo qof inta ka qabanayo. Qofka waa loo wacaa, warqadaa loo jarayaa, qofkaa soo socdo saldhigoo imaana, maxaa laga rabaa, maxaa lagu haystaa, waxaan lagu haystaa. Laakiin Soomaalida waxay yaqaanaa tiknika kusoo galaysa, gaari tiknika ah, xagee soo bax, saldhigaa lagaa rabaa, halkaan lagaa qabanaya, gaariga xoog lagu saaraya. Waxa Soomaalida waa garanayaan. Waayahay, markaa kas kaga baxna arrinta Bishaaro, sawirkaan ujeedaa waa Bishaaro. Ilaahay xaafiyo walaashan, Ilaahay sax soo sii daayo. Qodobka labaad, sheikh la leeyahay Sheekh Ina Gaduud, ma aqaan magaciisa saxde, Sheekh Ina Gaduud ay sheegayeen ayaa wuxuu u hanjabayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wuxuu leeyahay Cabdimaalik oo joog, sheekhani markaa indhihiisa fiirisid waa gaduud, ma garanayo manaalka lagu duubayo ama leerka lagu duubayo miya, ma garanayo ma kaamirada ba. Qofka wareysana indhihiisa waa fiican yihiin. Dadka waxay leeyihiin marka war waxaan dad cun waayo ama Cabdimaalik cunaa haa. Cabdimaalik wuxuu ku haystaa ninkan arrintii Adna Ismaaciil uu ka hadlayo uu ku haystaa, uu leeyahay maxaa ku dhexgalay arrimaha Somaliland, xabsigaa ku laabanaysaa. Hadda waa nin sheekh u egne, hila daawada muuqaalkiisa.
Marka Coldoon waxaan lahaa, haddaad adu naftaada aanaad jeclayn oo naftaada adu aanaad ka naxayn, dee kolley waalidkaa, hooyada iyo caruurtaadii oo sanadkii dhaweyd aan ku arkin intaasoo bilood iyo intii aad xidhnayd oo dhan aan de magaranaysaa kuu baaqayay. Marka calankaasi cid dee soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Ciddii calankaa wax ka sheegtaana dee iyada ku gaaloobaysa.
Ninka isaga wuxuuna leeyahay Cabdimaaligow naftaada ka baqaynin, ogow familka kuwa cabsanaya, ma dili rabtaa? Midda kale wuxuu dhahay qofkii calankaas wax ka sheeg waa gaaloobay, calanka Somaliland ka wadaa, qofka wax ka sheeg waa gaaloobo leeyahay.
Marka ninka xildhibaanka Magacii Ilaahay baa ku qoran, magacii Ilaahay baa ku qoran. Horta Coldoon anigu shar iyo khayr labada miduu wado horta anigu waan kala garan waayey. Mar waxaa la odhanaya Coldoon baa gurigan dhisay, Coldoon baa masaakiintan caawiyey, Coldoon baa halkan hagaajiyey. Marna waxaa lagu odhanaya Coldoon.
Wuxuu leeyahay Coldoon shar iyo khayr wuxuu wadaa garagara la ah. Marna waxaa leeyahay kula Coldoon baa guri dhisay, Coldoon baa waxaa sameeyey, marna waxaa leeyahay Coldoon baa qof caayay. Sheekh waa kula kaftame, indhaha guduud badanaa sheekhow, laakiin abaaya. Halkaas kaga baxaya insha Allah. Intaasna kaftan waxay noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Wariye Bishaarana Ilaahay caafiyo, wariye Bishaaro usoo duceeya. Sawirka waa sawirka ugu dambeeyay ee laga keenay sida lasoo sheegayo, dhaawac xooganaan ka muuqdo. Marka Ilaahay caafiyo, waxaa idin leeyahay bye bye.